Cishqiga ku xashaasho xidigoodu dhigay. Xilkas laba oo xushmad lagu hubo iska xiga naflaaqiradii cishqiga.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan oo maalin wanaagsan oo fiid wanaagsan oo xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga hadda la joogo wanaagsan oo hadda wanaagsan, hadhow wanaagsan, wax walbo ay kuu tahay wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso nasoo booqatay, subscribe saaro, gambaleelka furo, dhega u yeel, videogana like saar. Inta waa free, waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawowdaya channelkeena. Barnaamijka galabta waxaan rabaa intaa u guda gelin horta koofiyaddan ayaantan waxaan u wataa bisha weli kisti ma soo dhicin, dee timajaraha lama aadin. Tintia soo badatay, mafahant? Markaasay naqatay ayada dhanba nin geeljira lasaga ekaaday, geeljire. Marka waa ku mahadsan tihiin, galab wanaagsan. Barnaamijkan waxaa rabaa inaan laba shayba uga hadlo. Marka hore labada shay oo kale ah, horta alfanaan Dayax Dal Nuurshe asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa xalay oo dhalasho wanaagsan, hambalyaan leenahay. Horta gabadha yaroon adeerka u nahay, mar adinkana aad marna abti aan u nahay, wax un baan u nahay. Asaga iyo xaaskiisa xaflad kaale araga dhigtay, dhar isku nooc nooca soo xirtay, Qadarkeeyow hees ugu tuuray, lagu damaashaaday, lagu baashaalay. Dhalashada ka soko, dhalashada maaha, gabadha hambalyaan leenahay. Waxaan rabaa, waxaa si qurux badan ii soo jiitay qoyskan sida isugu faraxsan yihiin, sida mar walbo farxadooda, wadajirkooda ay isku dhar u qaataan, ay mar walbo farxadooda u muujiyaan oo isku jecel yihiin. Owlaad jeceyl lagu dhalay, udgoonkan ku gartaa la yidhi, owlaad jeceyl lagu dhalay, owlaad laakiin idey makudaynay, ijiid aan ku jiiday lagu dhalay, idey caawa hurda ay hays waa daalanay kaale soo qabo lugta lagu dhalay, buubuubkaa lagu gartaa la yidhi. Dagaal waay kuwaas, waxaa waaye waa iska kaftaane. Dayax waxaan leenahay horta hambalyo, gabadhana waxaan leenahay dhalasho wacan oo wanaagsan yariista ah. Badanaa waxaan soo bandhignaa Soomaali oo dhan ay soo sheergaraysaa, lamaana isdagaalay, lamaana isku buuqay, lamaana istuuriyey, islaana midi tuurtay, odayaa kab tuuray, gabaraa caruur laga qaatay, odayaa wax dayacay. Lamaanaha wanaagsan oo sida Dayax iyo qoyskiisa farxiyo oo ku daysho mudan badana ma soo qaadan. Bal wax yar ila daawada xalay.
Xoroobadeen kala xor qofkii ku xisaabtama xarigiisu go'ay.
Waxaa u heesaya Qadarkeeyo oo xafladda lagu casuumay oo kasoo qayb galay. Dhar ayaga dhan waxaa la wata buluug oo biriq biriq ku jiro. Jaakadan uu Dayax wato waxaan ku arkayba Maxamed Saciid BK hees uu qaaday mise waraysi uu bixina inaan ku arkaa umalaya. Yes, noocan oo kale suuqa ay taalaaye waa lasoo wada iibsan karaa. Gabadha yariista, maamada, asaga dharkan buluug oo qurux quruxda ah iyo madow bisaa la wada wataano. Keyo asiga dool waa awey waay mogtahay, xaafadda kama tirsano, gaduud iyo cadow iska soo qaatay. Marka waxaan dhihi lahayn farxaddii kuwaara, qoysku dayasho mudanaa tihiin, il cadow Allah idinka qabto. Qoyskan qoysku dayasho mudan waa xaqiiqatan.
Maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartid.
Dayax iyo xaaskiisa, yani sida Instagramkana waa kala socdaa, Facebooka waa kala socdaa, TikToka waan ka arkayay, YouTube-ka waa la soo geliyay xafladda xalay, sida ugu faraxsanaa, siday ayada ugu faraxsaneyd intay isguursadeen ilaa ay hadda muddo 3 sano miya 4 sano ku dhawaada markaan way wada jiraan oo malaynaya saan unbaan u daawanaynay. 40 kala sii jira, sii noolaada intaad nooshihiin, isku wada dhammaada, farxiyo dumaashi iyo Dayax ilaa hal ilig idinka soo haro oo duq naqatiin oo bolol naqatiin, isku ag dhammaada, labada isduugto oo isku wanaagsanaado. Heesahan iyo marmara fanaan uu yahay oo asna Allah ka madoobeeyo, wax wanaagsan ku dhaqma Allah idinka dhigo. Waxooda jiliin ma aha, waa jacayl dhaba. Jiliinka qofka yani tallaabo aadan lahayn ama socdaadan lahayn, laba tallaabo ka badan ma jili kartid.
Jiliin ma ahan. 4 sano sheekadooda maalin maalinta ka dambeyso murugo badan. Qoyskan waa qoyska Soomaalida aad ay u aflagaadaysa, qoyska ugu badan oo la caayo waayo. Bal ila daawada wax yar.
Xabiib laba noqdo xerada dhigto ka xuroobay kala xor qofkii ku xisaabtama xarigiisu go'ay.
Qoyskan jiliin ma aha, jiliin ma aha sheekadooda. Waa qoys daacad ay ka tahay. Ee Soomaaliya ha lagu daydo, caayda ha laga daayo, aflagaadada ha laga daayo. Saan waaye, waa ismadoobeeyey, waa iscadeeyey, ase ma jeclay iyada ma waxaasoo dhan idima soo jeedaan. Qofka Soomaali ay cays haddaa aragtiin, wallahi waa qof horumar gaaray, qof heerka uu gaaro aysan gaari karinay ka xun yihiin waay. Fiirso, qofka naga hooseeya marnaba ma cayno, qof naga sarreeya oon gaari karin rabnaa magac iyo wax uu lahaadaba inaan soo qabano, anagoo kala bustaha hoostiisa aan soo gelino. Marka qoys walbay Soomaali ay caayaan waa qoys isku filan oo horumar gaara. Dhegeyso.
Idinkuna xaqii laba isxusho habta isu xalliyo inaad qoys xulaa qoys xulaatiin.
Waa hees uu u qaaday Dayax iyo marwadiisa. Waxaa soo geliyey Y3 A Production. Marka waxaan leenahay gabadha yarista, abti iyo adeer, hambalyo, dhalasho wacan, jir oo joog boqolaal sano. Labadiinana qoys lagu daydaad u sharaf badan tihiina. Dadka idin caynayo dhigna juuqa u siin. Haddaa hor isaga sii socotid oo dalcadda aa kortid oo cadowga dadka kaa hooseysay ku caynayaan, marka dambe inta mucaaradkaaga dhan taageerayaashaada ay naqanayaan. Marka Dayax iyo xaaskiisa dhab waaye jeceelkooda. No jilin, no acting ma lahaa. It's not acting, it's real. Af Ingiriiska iyo xumaada la soo bax. Hambalyaan leenahay, isku waara weligiin. Dayax haddaan meesha uga baxno, fideoga qeybtiisa labaadna waxaan uga soo gaba ku soo gabagabeynayaa shiikhii aada wada taqiineen, Sheekh Rusheeye, oo booyadda biyaha babababababa dadka xabadaa la isku rusheeya, baaska dadka u dhigay. Islaan miya ahaa? Jinni maa qabtaa? Haa, gal rushay shabaa. Oday miya ahaa? Jinniyaal maa qabtaa? Haa, rushay u dhib booyadda soo qow bababababa roobka ugu dhigay dadka. Oo sidaan la wada soconno, bishii June meesha sida ku qoran xaajiyad ama ciyaaryahan cusub la soo wareegay oo guursaday oo reer yeeshay, alxamdulilah. Ayaa haddana waxaa la keenay sawir kale. Tii waxay ahayd June 12-keeda, sawirka inta idinkaga muuqdo. Agost aa la keenayba laba 19-keeda oo shalay ahayd, oo la leeyahay ciyaaryahan kale oo la soo wareegay. Labada gabdhood ma aqaan, tii hore miyaa oo dharka ka soo bedelay, ma guur cusub u galay, ma aqaan. Dadka dhan waxay dhahayn guur cusub u galay. War tii horan hadday tahay, maasha Allah, isku barakooba. Tu cusub hadday tahayna, sheikha waxaan leenahay romantiga tahee, rusheeyo dadka, rusheeyo adinkana is rusheeyo, ayadana rusheeyo, ayadana hala is wada rusheeyo, laakiin annagana soo gaarsiin rusheyskiina. Oday horta nashqaduu fahmay, ama xaajiyadiis hore oo hadda oo dhar ka soo bedela ha ahaato ama mid cusub ha ahaato, ani waa kala fahmi waay gabdhaha. Mar haddaa fiirs oo isogyihiin, mar isuma eko. Commentiga ku soo qora, ayada miya mise labay kala yihiin? Aroos hadday gasho gabadha waa iska naaxi, waa iska cadaan, waa iska qurxanaan, ma fahamti? Odayga horta nashqaduu fahmay. Xaaji Rusheeye, rusheeyaha taqiinay ma aha. Rusheeye romanti wuu isku bedelay. Mid walba wuxuu sameynayaa xijaab madow uu u geliyay midii hore oo ayada dhan wada madooba, khamiis iyo cimaamad iyo dhar madow u soo xirto. Waa romantic. Dayax iyo xaaskiisoo kale isku dhar. Midaan xijaab blue inuu u soo geliyey, khamiiskii u soo bedeshtay buluug oo ka soo buluug ka soo dhigay. Rusheeye tag oo talaabsay. Rusheeye, rusheeyaha taqiineen ma ah. War wadaadaday ka shidantay, wadaadada ku yaaca gabdhow, wadaadada gala. Wiil xunoo ciyaal micno malaho meelaha haadayo, afkiisa uraayo, hooy canjeeraysi waxba aan hayn, xabad kuu tari maayo. Rusheeyaha gal, jiniyaasha kaa rusheey, guriga kugu rusheey, jikada kugu rusheey, qolka kugu rusheey, musqusha kugu rusheey, fadhiga, banaanka, daaradda, war geedka guriga hortiis ku yaalla xataa asaa kaa rusheey. Rusheeye tallaabsay tag rusheeye, waxba lagama qaban karo. Sheikha waa romantic. Nashqada iyo qishka iyo kaartada romantic loo jilo yaqaan. Xabad walba gadaalo ka soo maraya, waa ku tiirsanayaa, kaal arag, indho naxariis leh, dharkeeda iyo dhar u eg uu soo gashanaya. Marka rusheeye waxaan leenahay nashqadaa fahantee. Dhalinyaro badan oo 30 jir iyo 20 jir oo caajir gabdhada yarka hoos fiirna aan hadli karin. Odayga marka Agost iyo June, July iyo Agost, 2 bilood leeb udhexaysabe. Oo yaabanahay marka ciyaaryahan cusub miyaa? Ma ogi.
Waxaas waa khalad, brother.
Leenahay rusheeyo horta xaajiyadaadi hore hadday tahay oo ayadii oo uniformkii aad kasoo bedeshay ay tahay oo qamiis buluug aad usoo xirtay, cabaayad buluug meeshay ka xirneed, cabaayad madow iyo xijaab madow meeshay ka xirneed aad buluug usoo xirtay, adna soo xirtay, horta dadku dayasho mudanaad tihiin, astaantii diinta idinka muuqato, aa wada asturan tihiin, wada xijaaban tihiin, reerkii lagu nastay lagu nagaadee wada jire isrusheeye, nabadgala oo laga nabadgalo, dadkana rusheeyo, ayagana isrusheeyo, qoyska, dariska, jiiraanka, abshacanka, awlanka, ayeeyada, cidda, tolka dhan rusheeya, Allah idinka dhigo. Hadday tahay mid cusub ayadan Allah kuu barakeey, laakiin hadday tahay mid cusub 2 bilood laba xaas, nashqadaas soo dhiib saaxib. Formationkaas, sirtaas dhadhanka, sirta dhadhanka waa jumbo, maraq digaaga maqli jiray, bariiska kuwa xayeysiinaya cuntada maarta, dhadhanka waa maraq digaaga. Sirta marba khamiis aad soo gashanaysid xalka noo sheegtay, anagana khamiis madow, khamiis buluug, khamiis cagaaran inaan soo xirano abalane. Marka wallahi Soomaali horta waa mucjiso. Commentiga haddaa geshid waxa lasoo qoraayo, ilaaha maqlaayo, adaa yaaba. Aan adduunka waxa u jeclahay sawir ama muuqaal waxa dila soo dhig, commentigaan jeclahay, commentiga ayaan jeclahay. Aniga weligay waa kana sugaya, aniga weligay ma guursan, adduunye waa tan oo kale. Shiiqana waxaan leenahay waxbuu isku bedbedelaya soo qoreen. Commentiga haddaa akhrisid inta ugu qosolka badanaan fiirinaya, wallahi waa yaabeen ku dha, waa yaabe. Fiiriya, waa ka iskaabulada aniga camal markaan ay sawirkaan arkaan waa iska ooyaan oo soo qorko inta gabadhu jiniga ka saaraba midii qurxoon buu ku qabsadaa lagulaa ko inta gabadhu jiniga ka saara oo qurxanba wuu ku qabsadaa sheekha. Adile daaweyso, adile ku dakey dheh, adile sameey, adile guursay dheh, kuwan baate, adile daaweyso, adile ku dakey. Commentiga wallahi bila u qosba. Gabdhaha Soomaalida qaabka loo guursado ayuu fahmay, waa inaan cashir ka baranaa kana saxan. Saabir dhaqan Allah waa sax, nashqadii uu fahmay. Dhalinta cadaalad bay rabtaa. Shiikh waan cambaaraynaynaa, rag baa weli hal hal aan guursan oo hal meel calaamo saar, adigana waa isku badbedelowsa. War shiikhu gabadha xaggee ugu tiirsan yihiin? Isaga maalinba mid soo kaxaysanaye. Ragga qaar dumarka waxay u dilayaan maxaad noo jeclaan weyde, ninna xabad sowdo iyo xulbad buu cabsiinayaa lagula. Commentiyada ma sii akri karnee. Sheekh Rusheeye waxaan leenahay reerka is rusheey Allah idinka dhigo. Dayax iyo xaaskiisana waxaa idin leenahay horey u socda, anigana intaa ugu baxaya, videoga idinku dheeraanaya, dulqaada ku daawatiin male. Bye bye.
Waa English waa.